Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaa deriskeenu ka bilaabmaya insha allahu tacala aayadda 102 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi: watabacuu, waxay raaceen, maa tatluu, maa talat, wixii ay akhriday ama ay raacday, ashayaadiinu, shayaadiintu, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortinimadiisa wakhtigeedii wixii ay akhriday ama raacday shayaadiintu ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina, shayaadiinta, kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadka ayay bari, asixra, sixirka ayay bari, iyo wamaakii ayay bari, unsila la dejiyey, cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, Baabil meesha la yidhaha ku sugnaa, Haaruuta wa Maaruuta wixii lagu soo dejiyey, ama Haaruuta wa Maaruuta ahaa. Wamaa yucallimaani, ma barayaan, min axadin ay axadan, qofna bari maayaan sixirka, xataa yaquulaa, ilaa yidhahdaan, inamaa naxnu, anagu, fitnatun, fitne iyo balaayo iyo imtixaan xagga Ilaahay ka timi ayaan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan, minhumaa, labadooda malag, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala geynayaan, bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisa. Wamaa hum, manay ahaanin, bidaariina bihi, kuwa ku dhibaya sixirka, min axadin ay axadan, qofna kuma dhibayaan, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo doonidiisa mooyaane. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, waxaan dhibayo, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Walaqad calimuu, yuhuudina waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, ka markaa doorta ama ku bedesha Ilaahay kitaabkiisa, maa lahu, inaanay u sugnaanin, fi laakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabi'sa maa shay ayaa xumaaday, sharow bihi, ay ku iibiyeen, anfusahum, nafahooda, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa oo garanaya. Ilaahay waxa uu halkan inoogu sheegayaa nimankii Yuhuudda ahaa ee Ilaahay kitaabkiisii ka tegey, ee kitaabkii Ilaahay dhabarka ka tuuray, wixii ay ku beddesheen ee markay kitaabkii Ilaahay iyo xaqii ay diideen waxay ku beddesheen baa Ilaahay halkan noogu sheegayaayo, inay sixir iyo wax shayaadiini akhrinaysay inay raaceen ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegayaa. Waana arrin iska caadi ahoo waxaa la yidhaha qofku hadduu xaqa ka tago isagoo garanaya, waxa lagu ibtileeyaa inuu markaa baatil iyo hawe iyo waxaan jirin inuu raaco ayaa lagu ibtileeyaayoo lagu imtixaamaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: watabacuu, nimankaa Yuhuudda ah ee Ilaahay kitaabkiisii tuuray ee dhabarka ka tuuray ee ka jeesay, waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, maa talat ishayaaiinu, shayaadiintu wixii ay akhriday ama wixii ay raacday. Shayaadiintii jinka iyo insigu wixii markaas ay akhrinayeen ama wixii ay raaceen ee ay dadka uga warramayeen ee kufri iyo sixir ah, waxaas ayay raaceen oo waxaasaa Ilaahay ku ibtileeyey. Markii ay kitaabkii Ilaahay tuureen bay waxaa ay raaceen oo ay dabagaleen. Shayaadiintuna waa jamcu shaydaan, oo waxa la mid kastoo caati oo mutabarid ahoo madax adigoo Ilaahay daacadiisa ka baxay, jin iyo insi midkuu dooniyo xayawaankaba ha ahaadee, ayaa la yidhahdaa shayaaiin alinsi waljinni, sida Ilaahay uu yidhi. Calaa mulki Sulaymaana, calaada haddaan sideeda u qaadano waa calaa taqdiiri mudaafo, bimacnaa waxa weeye may hadday calaa bimacnaa fii baynu mar ka dhigaynaayo, fii mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisu xilligeedii wixii ay akhrinayeen ama ay raacayeen bay raaceen. Waxaa kaloo la yidhi calaa macnaha ficilkana macno kala dhansan yahay ama ku dhex jiraayo, Maa kii tatluu ay akhrinaysay, ay bimacnaa ku been sheegaysay, ay ku been abuuranaysay calaa mulki Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan milkigiisa wixii ay ku been abuuranaysay, ku sheegaysay, ee ay lahaayeen markaa waxanunbuu Sulaymaan sixirkan iyo waxanunbuu kala waday ay lahaayeen, ay ku been abuuranayeen, kaas ayay raaceen. Calaa mulki Sulaymaanana waxaa loo leeyahay dee wuxuu nebiga Ilaahay nebinimo iyo milki weyn Ilaahay u kordhiyey ee u kulmiyey ee labadaa isu raaciyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa, cilmigii nebinimada Ilaahay la siiyey. Wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Haddaba sixirku waxay akhrinayeenoo markaa sixir iyo gaalnimo ahaa, Nebi Muuse Sulaymaan ka hor wuu joogo, dee Nebiyullaahi Muuse oo in badan ka horreeyey Sulaymaan xilligiisii waa jiray. Bal Ilaahay dee sixirka wuxuu ka dhigay aayaadkii waaweynaaye Nebiyullaahi Muuse lagu ayiday, ushii markaa isrogaysa iyo gacantii markaa gelinaya markaa caddaanaysa iyo waxa xataa inuu xilligaa ka sii horreeyey oo Ibraahiimba xataa inuu ka sii horreeyey oo ambiyada iyo rasuul kasta la odhanayey, yacni qaaluu saaxirun aw majnuun, kadalika ma ata aladiina min qabli min rasuuli illah qaaluu saaxirun aw majnuun. Haddaba maadaama oo sixirku dee intaa soo jiray, haddaba halkan waxaa loo leeyahay watabacuu maa tatlu shayaaiinu, waxay raaceen maa talat shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriday calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortinimadiisa wakhtigeedii waxay akhriday bay raaceene sixir ahaa. Waxaa loo leeyahay xilligaas ayay markaa shayaadiinu sixirka la beri jiray, ay markaa yacni nimankani waxay raaceen ay markaa wataan waxay ahayd xilligaas Sulaymaan wixii ay markaa shayaadiintu ay akhriyayeen. Markaasay weliba u nisbaynayeen Sulaymaanna oy lahaayeen Sulaymaan baa saaxir ahaayo waxana Sulaymaan ayuu ka yimi. Taas baa Ilaahay markaa uu ka warramaya, wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan muu gaaloobin oo sixir barashadii iyo beriddii midna kuma gaaloobin, siday shayaadiinta iyo yuhuuddan markaa raacsani ay sheeganayaanba, oo dee ayagaa markaas odhanayey waxa weeye saaxir ayuu markaas ahaa. Oo mararka qaar ba waxay leeyahaan Yuhuuddu bal Maxamed eegoo Sulaymaan ambiyada ku daraya, war saaxir waxaan ahayn mu ahayn bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay leeyay wamaa kafara Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta ayaa gaalowday baa Ilaahay leeyahy. Nebiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, nebi Ilaahay oo macsuum ahoo Ilaahay ilaaliyey oo gaalnimo iyo asbaabtiisaba Ilaahay ka ilaaliyey, sixir ayuu isagu ahaa. Walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiinta ayaa markaas gaalowday, kuwaa markaa jinka waxaa watay iyo kuwaa insiga ku raacayba. Yucallimuuna annaasa, dadka ayay barayaan. Yucallimuuna annaasa markaa waa jumla istinaafiya oo nooca markaas ay ku gaaloobeen baa halkan lagu caddaynaya. Yucallimuuna annaasa, dadka ayay baray, asixra, sixirka ayay barayaan. Sixirkana waxaa la yidhaahdaa waa guntimahaas iyo waxyaalaha la akhrinayo iyo waxyaalaha la tufayo ee idanka Ilaahay dabeetana ku waxyeelaynaysa, ku raadaynaysa caqliga iyo jidhka bini aadmigaba. Dee waana wax ilaa xilligaa soo jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna waa la sirxay oo sixirku waa ku dhacay, sidaynu markaa dee suuradaha hoose ee qur-aanka ugu hooseeya mucawadataynka aynu ku arki doono. Markaa dadka ayay sixirka barayeen. Wamaa unsila, kiina waa barayeen, unsila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malakii lagu soo dejiyeyna isagana waa barayeen. Wixii lagu soo dejiyey markaa labadaa malagee isaguna markaa sixir ahaayee lagu kala geynayey, yacnii qofka iyo markaa xaaska lagu kala geynayay bay markaas barayeen. Kuwa waxaa markaa baraya samaynayey ayay nimankani raaceen oo Ilaahay kitaabkiisii ay ku bedesheen. Cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, meesha Baabil la yidhaah ku sugnaa. Baabil markaa waa beled Ciraaq ku yaalla. Hadda markaa meel xillo la yidhaahdo oo halka ay Dijle iyo Furaad ay markaa ku kulmaan ayay markaa Baabil u dhoweyd.
Qolo Kaldaaniyiin la odhan jiray markaa caasimadahooda kuwa ugu waaweyn baanay ahayd, waxaana la yidhaha mudunulcaalam, caalamkaba magaalooyinkiisa kuwii ugu horreeya ayay ka mid ahayd Baabil. Marka waa ardulciraaq. Bibaabila markaa labadii malaga ku sugnaa Haaruuta wa Maaruuta ahaa. Ama cala almalakayni waxay markaas barayeen maa unsila cala almalakayni wixii lagu soo dejiyey Haaruuta wa Maaruuta lagu soo dejiyo ka bedel ama cadfu bayaan uga dhig biba Haaruuta wa Maaruuta ahaa ama Haaruuta wa Maaruut, waa laba magac. Waxaanay mufasiriintu ay agtarkooda ay ku tegeen Haaruut iyo Maaruut laba malag bay ahaayeen oo dhulka Ilaahay u soo dejiyey oo dadka sixirka barayey ibtile iyo ikhtibaar daraaddiina markaa Ilaahay dadka ku ibtilaynayo uu ku ikhtibaarayey. Waxaa haddaba la yidhi sidee bay ugu bannaanaatay malaa'igii dee inay sixir iyo wax lagu kala geynayo qofka iyo xaaskiisa ay baraan? Sidee baa markaa Ilaahay loogu tiirinayaa inuu arrintaa malaa'ig ku soo dejiyey? Waxaynu leenahay sida imaamka Ibnu Jariir Atabariba markaa tafsiirkiisa uu ku soo qaadanayo, Ilaahay casa wajal addoommadiisa wuxuu baray waxa uu faray oo dhan, waxa kaluu Ilaahay baray waxa uu diiday oo dhan. Kadib markuu labadaa wuxuu faray iyo wuxuu diidayba uu baray, dee waa faray, wuxuu uhi waxaanay sameeya, waxaana iska ilaaliya. Haddii aanay sidaa ahayn oo dee wax la faray oo markay sameeyaan ay garanayaan ay janno ku mudanaya aanay jirin, wax markaa loo diiday garanayaanoo markay sameeyaan ay cuquuba ku mudanayaan haddaanay jirin, amarkan iyo nahyigani macnaba may yeesheen. Markaa sixirka Ilaahay baa addoommadiisa u diiday, Ilaahay ayaana labadaa malag baray, Ilaahay baana markaa u soo dejiyey addoommada si loogu fidneeyo loogu imtixaamo, waayo innamaa naxnu fitnatun falaa takfur bay odhanayeen, si addoommadiisa markaas ugu jirrabo bal markaa dee ka markaa isagu aan baranaynin ee gaalnimadaa iska ilaalinaya ka tegaya iyo ka markaa baranaya ee dee waxaa ku dhaqmaya ee ku gaaloobaya ayaa markaa imtixaan loogu soo dejiyey weeye. Markaa wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malagna way barayeen. Markaa sixir waa kana, yani waa nooc isaguna markaa min asixri ka mida un. Wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni, labada malag ee markaa sixir ahaa, bibaabila Baabil markaa ku sugnaa, Haaruuta wa Maaruuta ahaa. Ilaahay wuxuu uhi wamaa yucallimaani, bari maayaan baa li qisas badan oo Israa'iiliya baa halkaa markaa ku sugan oo markaa qisaska Israa'iiliga laga soo qaatay oo markaa iyagu wax sugan aan ahayn. Qur'aankuna markaa qisada sidaasuu inoogu soo ijmaaliyey. Intaa qur'aanku markaa inoo sheegay unbaynu ka qaadanaynaa. Waxaa kale israa'iiliyaadka aan qur'aanno sheegin, sunno Nebi sala allahu alay slam oo ansaxdayna aanay sheeginna, waynu markaa farahaynu ka qaadaynaa, waxba eegi mayno, waqti iskaga lumin mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani ma barayaan min axadi ay axadan ma barayaan. Wamaa yucallimaani ma barayaan labadaa malag oo may baraynin, min ay axadan may baraynin. Mintu waa ziyaado oo xagga icraabta waa ziyaado, laakiin macnaha ayay adkaynaysaa. Wamaa yucallimaani aya axadi min annaas, mid dadka ka mida may baraynin, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan ayagoo u naseexaynaya innamaa naxnu fitnatun, annagu fitno ayaan nahay, fitno barax tiran baanu nahay, imtixaan baanu nahay, Ilaahay markaasuu adduunyada u soo dejiyaye, falaa takfur, ha gaaloobin oo waxaan ha baranin. Annaga waxaa nooga sixirka inay ibtila iyo imtixaan dadka si diintooda markaa ka haysanaya iyo kaan haysanayn u kala caddaadaan, ka wuxuu Ilaahay u diiday ka dheeraanaya kaan ka dheereeya u kala caddaadaanaya. Falaa takfur, adigu ha gaaloobin oo sixirkaa barashadiisa ha ku gaaloobin. Xasanulbasri wuxuu leeyahay waxaa loo siiyey labada malag sixir si ay dadka u baraan, sixirkaasoo ibtile iyo imtixaan ahaa. Inuu gaalnimo yahay ayaanu sixirka barashadiisa iyo ku dhaqankiisu inuu gaalnimo yahay ayuuna tusinayaa. Haddaba fa yatacallamuuna waa baranayeen markaa kuwaa ku dhiiranaya ee ayagu sixirka baranaya intii looga digay kadib waa baranayeen. Minhumaa labadaa malag waxay ka baranayeen maa shay yufariquuna ama maa aladii yufariquuna bi ay ku kala geynayaan Bayna almar'i, qofka iyo wa zawjihi, lamaanihiisa, qofka iyo lamaanihiisa, ama haweenaydii iyo markaa ninkii bay ku gela, ama ninka ama ninka haweenay sixi, ama ninkay sixi, yani ninkii lamaanihiisa kala genaya, ama mar'iga waxaa laga wadaa ninkii zawjiga xaaskaa laga wadaa. Maa yufariquuna bihi, waxay ku kala geynayaan, bayna almar'i, ninka iyo wa zawjihi, xaaskiisa ayay ku kala geynayeen. Iyada oo dee silada iyo xidhiidhka u dhaxeeya labada qof ee isqabaa uu aada u weyn yahay, oo Ilaahayba ku tilmaamay aayaadkiisa inuu ka mid yahay: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ayaa haddana dee sixirkaa daraaddii lagu kala geynaya. Noocan sixirkaa sarfi baa la yidhaahdaa. Waa noocyada sixirka ka ugu daran ee ugu dhibaatada badan. Yacnii dee ninkii baa lagu samaynaya ama haweenaydii baa lagu samaynayaa, kadibna waxay markaa labadii qof isu arkayaan suuratii ugu foolxumayd. Ninkii wuxuu arkayaa un ruuxii dumarahay qof silan inay tahay, haweenaydii ninkii waxay arkaysaa wax silan unbay u arkaysaa, dabeetana waa kala yaacayaan. Waxaa la yidhahaa sarfi baa la yidhaha, kaasoo waa kala weecin. Waxaa jira sixir kaloo kaa ka hor jeeda oo cadfi la yidhaha ama tawriya la yidhaahdo, ama waa kanu yidhaahdo madiidada ayaa la yidhaahdaa. Isaguna waa mid aad iyo laxaad u xun oo laba qof oon shaqo isku lahayn ayaa markaa la isku jeclaysiinaya. In badan baanaynu dee aragnay oo dee wadaadada badan oo wadaadadeenniyabaa samayn jirayoo ul yarunbay u dhiibi jireenoo dabeetana saasunbuu ugu dhufan jiroo cagtunbay kula dhufan jireen, ruuxii dumar ahayd dad ugu nabcay. Waxyaalaha dhacay runtii ee layga sheekeeyey waxaa ka mid a nin wadaadahoo waxyaalahaa samayn jiray ayaa nin xariifoo reer magaali u yimid. Inantiisuu doonayaa. Xogaygii qurbaankii intuu dhibay ila wadaad qurbaan laga raaciyey, ayuu uhi: "Sheekh, inan baan doonaya inaad ii madiidayso." Markaasuu ihi: "Magaceed?" Markaasuu uhi: "Bal sheekh, Ilaahay amarkiisa inanteennan unbay saddexda magacba wadaagaan," buuhi. "Inanteennan ayay saddexdaba magacba wadaagaan," buuhi. Mabuu dhaadin, waa uga dhegsiiyey, xogaygiisana waa iska qaatay. Hadhow buu dee inantii xori la joogta dee ushin ku taabto, inantii waa iska daba carartay. Habeenkii markay soo hoydeen ba islaantii tidhi: "Eyaa hebel inantii ma hayo." Markaasay ku soo anay gu baxday, iska daa buuri, aniga ayay inantaasi igu baxday. Macnaha waa nooc markaa sixir ka midoo ruuxii dumar ahayd qofka igu nacmay. Wararka anigu ruux dumar aanu ehel nahay oo nin doonayey oo yacni ka ordaysay oon ogolayn oo baashaasu loo soo sameeyo, goran habeenna ahayn maalin ahayn raacday oo daba gashay uun. Yacni waa nooc min asixri ka mid a. Haddaad wadaadkaa wax madiidaynaya ama kitaab furaya ama wax eegaya haddaad aragto, waa nooc min asixri waxa uu samaynaya. Qaala Allahu tacala lahu: wamaa hum may ahaanin bidaariina bihi kuwa ku dhibaya min axadin ay axadan qofna kuwa dhibayaan ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane ciday sixirkaa ku dhibayaan ay ku waxyeelaynayaan ma jirto. Wamaa hum may ahaanin, yacnii kuwaa sixirka baranaya, bidaariina bihi kuwa ku dhibaya sixirka min axadin ay axadan mid waasile qofna ku dhibi mayaan ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo qadihiisa kowniga ah ee qadariga cid uu qadaray mooye cid kale ay wax ku yeelayaan ma jirto. Markaa sixirkani wax ta'hiirahoo daat ahaantiisa u leeyahay ma jiro. Qofkii Ilaahay u qadaray kown ahaan iyo qadar ahaan inuu dhibo ayuunbuu dhibayaa. Qofkii u qadaray inaanu dhibina wax alyaaliyo wuxuu yeelayaa ma jiro. Wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illaah. Waxaana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kaydka saaxirka inta badan yacni waa wax aada u tabari daran oo qofka markaas Ilaahay uu ka ilaaliyo ee Ilaahay cuskadana Ilaahay uu ka ilaalinayo. Qofka Ilaahay caabudo ee tala saarta Ilaahay ayaa ka ilaalinaya. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Marka addoonka waxaa looga baahan yahay inuu Qur'aanka iyo adkaarta sharciga ah inuu markaa laasimo, Ilaahayna tala saarto. Ilaahay ayaa ka ilaalinaya oo kaga filaanaya. Waxaa dhacday kitaabkan Asaarim Albataar fi tasadi lisaxarati alashraar la yidhaahdo ayaa sheekha Waxiid Cabdisalaam Baari qisu ku qoraya. Wuxu uhi waxaa jiray nin saaxira oo magaalo dadka ku sarxi jiray.
Qof alliyaaliye, nin alliyaaliye ninkii guursadaa waa inuu markuu guursanayo qurbaanu keenaa, haddii kale waa baytariyadu ka baktiinaya. Nin waliba waa u keeni jiray. Dabeedna waxaa jiray buuhi oo magaaladaa ku noolaa nin dhallinyaro ah oo isagu ahlu xaqa ah oo ninkaa la dagaalami jiray oo dadka uga digi jiray oo gaalaysiin jiray. Wuxuu uhi waxay noo tahay maalinta bal haddaba waa soo laygama kari waayin, bal waa maalintuu guursada unbaanu ayuunbaan isu leenahay. Inankii bay soo dhowaatay inuu guursado, dabeetana anuu ii yimi buuhi. Markaasuu uhi sheekh, arrintaa ayay haysato ninaan meeshaa isku haysan oon habeen iyo maalin markaa gaalaysiinayey ayaa dee halkaa dhigtay oo yidhi bal maalinta uu guursanayo un hayga badbaado. Ummaddii oo dhammina waa wadaogtay, guurkaygana waa soo dhow yahay, ninkaa waxaan iskaga difaaco ma ii haysaa buuhi. Wuxu uhi ha, laakiin shardi baan kugu xidhayaa, waa inaad iclaamisaayo ummadda oo dhan intaad ogeysa tidhaahdaa habeenka maalintaasaan guursanaya, habeenkaasaan aqalgelaya, wax alliyaaliya waxaad haysta waxba hala hadhin. Intaa ma samayn karaysa? Hay adugu ma iga hubtaa buuhi. Ha, waa kaa hubaa buuhi, waa kaa hubaa buuhi. Sidii buu sameeyey. Muxuu u sheegay keliya? Wuxuu u sheegay adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru nowm iyo inuu weyse qab laasimo. Intaasuu buu sheegay. Intaasuu samee buuhi. Adkaaru sabaax akhriso, adkaaru masaa akhriso, adkaaru nowm akhriso, adkaartaa imaka kitaabka xisbasiga ku wada taalla intaasuu akhriso, weyse qabna laasim buu ihi. Arrintaana iclaam ku samey. Sidii buu ku sameeyey, waxba uu ka qaadi kari waayey. Qisooyinka kale uu sheegay waxaa ka mid a ninuu qur-aan ku akhrinayey oo jin ku jiro ayaa yidhi waan baxayaa, laakiin shardi baan dhiganayaa. Muxuu yahay shardigu? Intaan saa ka baxa baan adiga ku gelayaa buuri. Waaye ka bax buuhi kale, haddaad aniga awooddanay gel buuri, ka bax, laakiin aniga haddaad awoodday soo gel buuri. Dabeetana wuu ooyey buuri. Markaasuu yidhi maxaa kaa oohinaya? Wuxu uhi waxa iga oohinayaa kana kuma jiri karayo, waad igu gubtay, adna kuma geli karayo, adkaaru sabax baad soo akhrisatay buuri. Bal hadda waxa ilaahayna siiye dee adkaarta ilaahayna siiyey ee aynu suxariyo jin iskaga ilaalin karayno ee deetana inagoo bannaan marayna inu inaga helayaan. Haddaad dhufayskaa ka gasho waxa weeye wuxuu ku yeelayaa ma jiro. Marka waxa weeye suxaradu waa wax liita oo aan qiimo lahayn, laakiin qof dee kasii liito bay cidlo ka helayaan. Wayatacallamuuna waxay baranayaan baa ilaahay yihi suxaradaasi maa yaduruhum wax dhibayo walaa yanfacuhum aan anfacaynin ayay baranayaan baa ilaahay yidhi. Wax adduuntooda iyo adduunyada aakhiradoodaba dhibayay barayaan oo aan anfacaynin. Bal sida ilahay u adkeeyaday, wax dhibaya oo aan anfacaynin dhibtaasoo kaliya kubar haddii la wax dhibaya dhifca ma leh, haddii la odhan ma anfacayana dhib inuu leeyahy baad garanaysaa. Waa la sii adkeeyey. Sidaa daraaddeed baa saaxir xoolale ama adduunye leh ama sharaf leh aanad u arkaynin. Waa wax madow oo dhintay oo adduunyada ku dhintay, aakhirana ay u dambaysa weeye oo uraya weeye. Wax alla wax qiima alla qiimo uu leeyahay ma jirto. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum waxaa dhibaya walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad calimuu waxaanay ogaadeen xaqiiqeen laman ishtaraahu cidda markaa sixirkaa doorata. Walaqad calimuu nimankaa yuhuudi waxay ogaadeen oo xaggay ka ogaadeen? Dee sharcigay ka ogaadeen oo dee niman ehlu sharci oo ehlu kitaab bay ahaayeen. Inamaa naxnu fitnatu falaa takfur ayay ka ogaadeen. Waxay ogaadeen laman ishtaraahu qofka iibsada ee doorta sixirkaa markaa doortee iimaankii iyo markaa xaqigii iyo kutubtii markaa ka raaca, maa lahu inaanu sugnaanin fi laakhirati aakhira min khalaaqin wax nasiiba inaanu ku lahayn ayay ogaadeen oo ay og yihiin. Ayagoo xaqii garanaya ayay haddana saa weydeeranayaan. Walabi'sa maa shay ayaa baas lahaaday baa ilaahay yidhi sharow bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda. Nimankaa suxarada ahi waxay markaa ku iibiyeen nafahooda ee nafahoodii ay dhaafsadeen ee ay markaa u soo beddel qaateen ayaa baas lahaaday. Ayaa ilaahay wuxuu leeyahy low kaanuu yaclamuuna hadday yihiin kuwa oo markaa garanaya, hadday yihiin waxaa markaa nafahooda ay ku iibiyeen ayaa xumaaday oo baas lahaaday ayaa ilaahay uu leeyahay. Sidaasaa markaas ilaahay inoogu sheegay xaaladoodu markaas inay tahay inaanay markaas wax qiimaa adduunye iyo aakhiro midnaba aanay ku lahayn, waxa ay doorteenna inay markaa ku waayayaan aakhiro iyo adduunba markaas inay markaas ku waayayaan. Waxa ay markaa iib qaateen ay beddel qaateenna ilaahay waxa uu inoogu tilmaamayaa inuu wixii markaas ugu liita yahay. Haddaba halkaa ilaahay leeyahay walaqad calimuu waxay ogaadeen nimankaa yuhuuda iyo nimankaa suxarada ahi Laman ishtaraahu, qofka doorta sixirkaa iyo waxaa, ama ishtaraahu ku bedesha Ilaahay kitaabkiisa ee dhabarka ka tuura, maa lahu inaa usala fi laakhirati min khalaaq. Walabi'sa maa shay ayaa xumaaday sharow bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda, low kaanuu yaclamuuna, haddayin kuwa wax garanaya. Halka hore way ogaadeen ba, haddana hadday wax garanayaan bay leeyihin, oo hadday wax garanayaan arrintaa may sameeyeen. Macnaha waxaa la leeyahay markay cilmigoodii iyo wixii ay garanayeen ay ku intifaaci waayeen, xaqii ay ka tegeen ayagoo garanaya ooy sixirkii markaa ku dhaqaaqeen, ayaa waxaa laga soo qaadayaa sidii markaa kuwo aan wax garanaynin oo kale ayaa laga soo qaadaya. Ilahay low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan, macnaha waxba garan maayaan oo cilmi markaa anfacaya ma garanayaane, hadday markaa cilmigaa garan lahaayeen taas ayaa markaa u fiicnaan lahayd. Walow annahum ayagu aamanuu, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lawhibuu, waa la abaalin lahaayoo abaalmarin ayay heli lahaayeenoo Ilahay agdiisa ayay hawaab iyo abaalmarin ka heli lahaayeen. Maxaa yeelay lamasuubatun, abaalmarin min cindi illaahi, ilahay agtiisa ka taa, khayrun u khayr badan oo u fiican, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna, kuwo wax garanaya hadday yihiin, taas ayaa u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahy walow annahum ayagu nimankaa yuhuuddaahi ee markaa dee waxaa iska raacay ee markaa xaqii iyo kitaabkiina markaa dhabarka ka tuuray, Alla wuxuu leeyahay hadday aamanuu rumayn lahaayeen, iimaan dhaba la iman lahaayeen, nebiga rumayn lahaayeen, Qur-aanka rumayn lahaayeen, iimaan markaa dee ay afka kaga dhawaaqayaan oo ay qalbiga ka rumaynayaan oo ay xubnaha kaga camal falayaan, hadday rumayn lahaayeen, wattaqow, oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, ee awaamirtiisa wuxuu Ilaahay u diidanaya ka dheeraan lahaayeen, lawhibuu usoo qadar, waa la abaalin lahay, abaalmarin wanaagsan bay heli lahaayeen. Maxaa yeelay lamasuubatun, abaalmarin min cindi illaahi, ilaah agta ka ahaatay ayaa khayrun, wax kasta uga khayr badan, oo waxa ay nafooda ku iibiyaan sixir iyo wax kasta taasay uga khayr badnaan lahayd oo uga khayr badan, low kaanuu hadday yaclamuuna, kuwa wax garanayo cilmigooda ku intifaacaya haddii ay yihiin, taas ayay markaa raaci lahaayeen oy u camalfali lahaayeene, sixirkaa iyo waxa may sameeyeen. Wallahu aclam. Darisku halkaa inugu joogo.